بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الحديث 34 عن أبي سعيد الخدري قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. رواه مسلم. الحديث 34، xadiidkii 34aad، marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Saxaabiga Abu Saciid Al-Khudri la yidhaahdo ayaa laga wariyey, Allaha ka raadi noqdee. Qaala inuu yidhi Abu Saciid: samictu rasuula allahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulkii Allah ayaan maqlay, yaquulu isagoo odhanayo: man ra'aa minkum munkara, man ra'aa qofkii arko oo minkum idinka muslimiinta idinka midihi, munkaran munkar qofkii arkaahi, falyugayirhu, munkarkaas ha dooriyo oo ha zuuliyo, biyadihi gacantiisa ha ku dooriyo oo ha zuuliyo. Fa in lam yastatic, hadduusan awoodi karin inuu gacanta ku zuuliyo oo ku tirtiraahi, fa bilisaanihi, falyugayirhu bilisaanihi, carabkiisa ha ku dooriyo oo ha ku zuuliyo, hadal ahaan ha ku joojiyo munkarkaasi. Fa in lam yastatic, haddii uusan awoodi karaynin inuu carabka xataa wax ku sajriyo oo munkarkii uu ku reebo, fa biqalbihi, falyugayirhu, munkarkii ha dooriyo, biqalbihi, qalbigiisa ha ku dooriyo, bimacnaa qalbigiisa ha ka naco. Wadaalika midkaa ayaa wuxuu yahay adcafu aliimaani, iimaanka midkiisa ugu taagta daran waa kaa weeyaan. Yacni adcafu aliimaan ayuu ku tilmaamay. Mar haddii qofka uu awoodi waayo darajaadka iimaanka uu leeyahay, gacantii uu ku zuulin waayo, carabka ku zuulin waayo, qalbiga inuu ka nacaahi ayaa waxa weeyaan iimaanka darajooyinkiisa midka ugu hooseeyo weeyaan. Rawaahu Muslimun. Xadiidkan Imaamu Muslim ayaa fii saxiixihi ku soo saaray. Waxaa kaloo xadiidkan wariyey Imaamu Axmedna fii musnadihi buu ku wariyey. Waxaa kaloo soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja, sunanka afarta ahba, asxaabu sunan alarbaca waa ay soo saareen xadiidkaasi. Ibnu Xibbaanna xadiidkaasi waa uu tasxiixiyey. Xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii munkar arkaa oo idinka idinka midihi, munkarkaas gacantiisa ku dooriyo. Marka ugu horeyso waxa weeye man ra'aa baa la yidhi, waa qofka arka weeyaan. Munkar la samaynayo oo shareecada ay inkirtay qofkii arkaa ayaa la amray inuu munkarkaasi zuuliyo. Laakiin hadduusan arkin oo ru'yo meesha aysan jirin oo qofkaa munkarka samaynayahay mastuur iyo wixiisa uu qarsado, warkiisiibuu qarsaday, munkarkiisiibuu hoos la galay, dadkii ma uusan ku muujininoo lamana arag, markaasoo kale in la fatasho oo la baarbaaro shareecadeenna ma ogola. Munkarkaas in la raarraadiyo lama ogola. Bal culummada waxay leeyihiin in derbiyada looga dhaco, darashadaha looga soo galo qof wixiisi munkarkiisi meel ku qarsaday, waxay noqonaysaa, waxay soo gelaysaa fi tajasusi almanhiyi canhu, jaajuusnimadii layska reebay ayay soo gelaysaa weeyaan. Maxaa yeeley Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu canhu ayaa waxaa yacni lagu yidhi, nin waxaa la arkay khamro intuu soo cabay garkiisa ay ka difqayso khamradii, yacni dhibcaheedii baa khamradii baa ka daadanayso.
Markaasaa loo sheegoo la yidhi ninkan khamraduu cabaya, khamruu cabay baa la yidhi, oo khamradii baa maaragtay garkiisii dhibcaheedii ka daadanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi nahaana allahu can tajasusi. Markuu cabaya miyaad ogeydeen? Maya, Ilaahay waa naga reebay tajasuska iyo baarbaarinta, waana laka reebay weya. Munkarka marka la zuulinayo oo ama gacanta lagu zuulinayo ama carabka lagu zuulinayo ama qalbiga laga nacayaahi, waa inuu yahay munkarun mujmacun calayhi, shay munkarnimadiisa ay ijmaac tahaa la rabaa oo aan laisku khilaafsanayn, inaan laisku khilaafsanayn baa la rabaa. Haddii munkarkaasi uu yahay shay inkaarkiisa ay culummadu isku khilaafsan tahay, munkarnimadiisa la isku khilaafsan yahay, oo qaarna ay leeyahay munkar ma aha, qaarna ay leeyahay maya waa munkar la leeyahay, waxaa la yidhaahdaa falaa yajibu inkaaruhu calaa man facala. Qofka samaynayaahi in lagu inkiraahi markaasoo kale waajib ma aha weeyaan. Xadiidka marka cumuum ahaan, duuduub ahaan, wuxuuna tusayaa inkaarulmunkarka. Waxaa la yidhahdaa munkarka oo la zuuliyo, la inkiro, la nacaahi inay tahay mar walbaba manuutun bixasabi alqudrati calayhi, inuu ku xiran yahay awoodda mar walbaba munkarkaa zuulintiisa loo leeyahay ayuu ku xiran yahay. Qofkii gacan ku zuulin karaahi gacanuu ku zuulinayaa, qofkii aanan awoodi karaynina carabka laakiin awoodi kara carabka ku zuulinayaa, qofkii aanan carabka awoodi karin oo danta aysan gaarsiin karaynin qalbiga ha ka naco. Sidaasaa la rabaa. Marka meesha ugu dambayso waxa weeye waa inuu qofka qalbigiisa uu ka nacaa munkarka weeyaan. Marka qof walbaba waxay ku xiran tahay istitaacadiisa. Munkarka marka in la yidhaahda gacantaha lagu zuuliyo waa qofkii awoodi karo, awood u leh weeyaan. Sida dowladda oo kaleeto, dowladda awooday leedahay gacanta ku zuulina waxay munkar aragto. Sida maalan waalidka oo kale, guriga uu aabbaha mas-uulka uu ka yahay waajibaa ka saaranoo ilmihiisii iyo reerkiisii iyo markuu munkar ku arko gacanta inuu ku zuuliyo baa la rabaa. Yacni mas-uuliyaddii adiga aad haysay, ciddii aad mas-uulka ka ahayd, waa inaad mas-uuliyaddaasi gacanta qofka uu ku zuuliyaa munkarkaasi baa la rabaa. Hadduuna ku zuulin karaynin carabka inuu ku zuuliyo, waxaa la yidhaahdaa carabka waxaa iskale dadka ahlucilmiga, culummada munkarka garanaya, ama cid kastoo munkarka u caddaatay laakiin aan waxba gacan ku zuulin karaynin, inuu yidhahdo war waxaas waa munkar ee ha laga joogo, inuu carabku yidhaahdo oo uu sheego ayaa la rabaa. Amaa qalbiga in laga inkiraahi cid walba kulligeedu awoodi karto ayaa laga rabaa weeyaan. Cid walba kulligeed inkaarulmunkar inay qalbiga ka nacdaa waa laabudda minhu, waa laga maarmaan wey. Wa ilaa hadduusan qalbigiisa munkarkaa la samaynayo uusan ka nicin oo uusan munkarkaas uusan diidin, waxay tusaysaa qofkaasi iimaanka inuu qalbigiisa ka tegey, iimaanba inuusan ku jirin ayay tusinaysaa weeyaan. Maxaa yeele munkarka inuu raalli ka yahay ayaa muuqanayso, munkarka inuu raalli ka yahay muuqanaya weeyaan. Inkaarulmunkarka oo qalbiga laga inkiraahi waxaa la yidhahdaa waa fardu caynin calaa kulli muslimin. Qof kastoo muslima inuu qalbiga ka nacay waxa weeye waa shay lagama maarmaana, waana maaragtay waa fardu cayn, qof walba farday ku tahay, waa inaad nacdaa. Haddiiba iimaan qalbigaada uu ku jiro, waa inaa munkarkaasi aad qalbiga ka nacda weeyaan. Laakiin gacanta iyo carabku waxay ku xiran yihiin bixasabi alqudra, awoodda hadba aad leedahay ayay ku xiran tahay weeyaan. Waxaana tusinayo xadiid Abu Daawuud uu fii sunanihi ku warinaayo, xadiidka Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhuna uu nabiga ka warinaayo. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi uma yaqdiruuna cala an yugayiruu falaa yugayiruu ilaa yuushiku an yacumahum allahu biciqaabin. Yacni wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dad dhexdooda macaasi lagu samaynayaahi ma jiraan oo markaana awood u leh inay munkarkaasi zuuliyaan. Awood bay u leeyihiin, carab gacan bay ku zuulin karaan, carab bay ku zuulin karaan, dhexdooda macaasi lagu samaynaya aanan zuulinin Waa marka ayagoo awoodi kara faraha ka qaado iska daayaay. Hadday dad sidaasa ma jiro oo ma dhacayo, ilaa hadday arrintaasi dhacdaahi waxay u dhow yihiin dadka noocaas oo kale ahi inuu Ilaahay cuquubo ku soo dejiyo, cuquuba inuu samada uga soo dejiyo, cadaab oo Rabbi ku camima ayay u dhow yihiin. Waa arrin khatara wey. Marka munkarka hadda xaafaddaanaan degannahay, eryadan dadka degan xaafadda waxaa laga sheegaa dhallinyaro yar yarahoo xashiishad iyo balaayo ku cabay iyaa laga sheegaa. Awood bay u leeyihiin odayaasha masaajidka joogay, dadka xaafadda degan, inay ilmaha yararkaa tawjiihiyaan oo xaqa u sheegaan oo ku soo celiyaan. Hadday ka joogsan waayaan, nin walbaba waalid ilaa awlaadiibaa dadkii dhalay weeye, in ay gacan wax uga qabtaan. Hadday uga qaban waayaan, in culummadii iyo dadkii ay la hadlaan wax loo sheego, carabka looga sheego. Haddii wax laga qaban waayana, in loo gudbiyo dadka awoodda lahaayee, dowladdii iyo wax lamidka wax ka qaban karo. Leanna waa munkar in xaafadda dhexdeedii xashiishado iyo balaayo lagu dhex cabo iyo balaayo lagu sameeyo, waa khatar fara badanaa ka imaanaysa weeyaan. Marka masaladaas inkaarulmunkarka waa arrin aad iyo aad u qiimo badan weeye, arrin muhiima wey in munkarka la inkiro. Waxaa lagaga badbaadaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana la rabaa qofka inuusan inkaarulmunkarka uusan uga baqin haybat arajul, qof munkarkii aad reebi lahayd, macruufkii aad fari lahayd, haybad iyo dad aad ka baqayso inaadan darteed uga joogsanin baa la rabaa. Inaadan dad dartood ama aadan maaragtay maxaa la yidhahdaa xishood aadan uga tegin ama cabsi aadan uga tegin baa la rabaa. Taasoo kale baana laka doonaya. Maxaa yeele waxaa tusayo arrintaasna xadiidka Imaamu Axmed fii musnadihi oo ku warinaayo, Imaam Tirmidi iyo Ibni Maajahba ay warinayaan, xadiidu Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can اnabiyi sala allahu alayh ali wasalam annahu qaala fii khudbatihi. Yacni xadiidka Abu Saciid Alkhudri ayaa nebiga ka warinayay khudbadiisii. Muxuu ku yidhi asagoo khudbaynayo? Alaa laa yamnacanna rajulun haybat nnaasi an yaquula bixaqin ida calima. Wardadow, yaynan idinka reebin haybat nnaas, dadka cabsidooda aad ka baqaysaan, inaadnan xaqa sheegin oo aadnan dadka xaqa u sheegin, yaysan arrintaas haybaddaasi cabsidaasi yaynan idinka mancinin. Riwaayada Imaam Axmed waxay ku siyaadisaa: fainahu laa yuqaribu min ajalin walaa yubaacidu min risqin an yuqaala bixaqin ow yudkara bicadiim. Yacni waxa weeyaan macruufkaas aad farayso, munkarka aad sheegayso, xaqa aad dadka u caddaynaysaay, ajashaada iyo dhimashadaadii ma soo dhoweyn karo. Risiq adiga Ilaahay ku siin lahaana kaama fogeynayo xaqaasoo aad sheegtid weeyaan. Marka wixii jiro waa in la sheego weeyaan oo sida ay tahay loo sheegaa. Dadka inkaarul munkarkii waxay u qaateen dad badan ka mid ah, maalan dowladahoo kale, dowladaha muslimka madaxdooda waxaa dhici karta khaladaad inay sameeyaan. Inkaarul munkarkii marka la rabo ninka culummada ama ninka waacidka ihi inuu inta mimbar ka istaago oo dadkii xukuumaddii ama dowladdii ou caayo iyo madaxdeeda ou caayaay, ka mid ma aha manhajkii saxaabada iyo Nabiyullaahi Maxamed laga soo guuriyey, ka mid ma aha. Bal waxaa naloo sheegay oo nebigu noo sheegay xadiidka Abu Daawuud, Ibni Maajah iyo Tirmidi ay warinayeen, xadiid Abi Saciid, wuxuu nebigu yidhi: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda sultaani jaa'ir. Kelimaddaa u fiirso, afdalu jihaadin, jihaadkan ugu fadliga badan waa maxay? Waa kelimatu xaqin, kelimad xaqahoo aad sheegto oo cinda sultaanin jaa'ir, nin madax ah, madaxweynaha ama mas'uul ah oo daalim ahoo dadka dulmiyo, jaa'ir ahoo eex iyo khiyaano ummadda ku sameeyo, dhibo, agtiisa lagu sheego. Marka labay mid tahay. Horta xadiidka wuxuu ku yidhi yacni cinda sultaanina la yidhi, suldaankii waa inaad u tagtaa agtiisii, waa inaad ninka madaxda aada u tagtid oo si sirana aada ugu sheegtid. Labay mid tahay marka markaad adiga baatilka uu ku jiro ragga madaxda ahi ay sameeyaan inuu kaa qaato. Hadduu kaa qaato falilaahi alxamdu. Hadduu qaadan waayo, shayga ugu badan uu samayn karaa inuu ku xiro, ku xabiso, ku dilo iyo wax lamida wey. Ayadana waa afdalu jihaad wey. Maxaa yeele xaqii adiga ku saarnaa waa aad gudatay weeyaan, wixii adiga ku saarnaa waa aad gudatay. Bal madaxda wuxuu rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ciyaad ibnu Qunmi ninka la yidhaahdo oo Imaam Axmed iyo Tabaraani iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo aimo badan ay soo wada saareen, Ibn Abi Caasim, aimadaasoo dhan ay soo saareen. Markii madaxda lala hadlayo iyo dadka kale marka lala hadlayo farqi weyna u dhexeeya.
Waa farqi baa u dhexeeya dadka ahlu sunnaha inay dadka arrinta ku baraarugaanaana muhiim ah. Madaxda lama raba in yani maaragtay waad arkaysaan hadda annaga Soomaaliya naadin madax hadduu madax noo noqdo, waxaa waa idaacadihii baa laga caynahaya, maaragtay website-yadiyaa laga sheegaya, raadiyayaashii, telefishinadii, balaayaa laga sheegi. Lama ogola nin muslima hadduu madax kuu noqdo waxaa waa ceebihiisaa sheegin. Hadday ceeb uu leeyahay ood rabtay inaad la hadashana, si gooniya ugu tago, si sira ugu sheeg. Arrintaasna ma aha wax ee ra'yi leeyahay dad leeyahaye, waa Nabiyullaahi Moxamed tawjiihiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiidkaasaan soo sheegay wuxuu nabigu leeyahay: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya, walakin liya'khud biyadihi fayakhluu bihi, fain qabila minhu fadaka, wailaa kaana qad adda aladii calayhi. Yacni wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofka doonaya inuu nin madax salto haysto, madax meel un madax ka ah, inuu u naseexeeyo qofka doonayahay, falaa yubdihi calaaniya, si calan ayuusan maaragta u muujinin. Waxa hadda alxarakaat alislaamiya la yidhaahdo joornaaladay ku qorayaan, idaacadahay ka waxaynayaan, ummaddii bay kicinayaan oo waxbay sameeyaan. Waxaan xarakaadka waa waxa yacni khuruujka iyo ummadda ku baxiyey dhiiggooda inay daataan keenay. Waxyaalahaas oo dhan wey muslimiinta inay dhiiggooda daataan oo la bara kiciyo, oo waxaa keenaya wadaad masaajidka inta ka istaago dowladihii caynaayo oo radinayo uusan awood u lahayn samaynayo kale. Falaa yubdihi calaaniya, si calana yuusan u muujinin, walaakin liya'khud biyadihi fayakhluu bih, gacantiisa ha qabto, gooni meel gooniya ha la tago. Haddii uu ka aqbalo, fain qabila minhu fadaak, hadduu ka aqbalo falilaahi alxamdu, waa saad rabtay weeyaan. Wailaa hadduusan kaa aqbalin, kaana qad adda aladii calayhi, wixii asaga dushiisa saarnaa oo xaqa inuu sheego ahaa wuu gutay, waajibkaada waad gudatay haddii lagaa qaadan waayo. Marka mas'aladan waxa weeyaan yacni inkaarul munkarka ah, gacanta iyo yadda iyo carabku xasba alistiaacay ku xiran yihiin, awoodda qofka uu leeyahay ku xiran tahay. Amaa qalbiga qof kastoo muslim waa awoodi karaa. Qofka aana munkarka qalbiga ka nicinna iimaankiisu waa khataru ku jira. Alxadiidu alraabicu wahalaaثuun, xadiidkii 34aad, marwiyun can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu. Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey, qaala uu yidhi: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yaquulu, rasuulka alloo leh baan maqlay: man ra'aa, qofkii arko, minkum idinkii idinka midihi, munkaran, munkar arko, aragtida waa shardi, waa in la arkaa, tajasus lama ogolo, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ha ku dooriyo, ha zuuliyo, ha tirtiro munkarkii. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku tirtiro, ha ku dooriyo, ha ku inkiro weeyaan. Fain lam yastadic, hadduusan awoodi karin gacan iyo carab midna uusan awoodi karin, falyunkir, ha inkiro, biqalbihi, qalbigiisa ha ka inkiro oo ha diido weeyaan. Inkaaru munkarka qalbigiisa ha ka sameeyo. Wadalika adcafu liimaan, yacni waxaa loo jeedaa adcafu liimaan alinkaaru bilqalbi, qalbiga oo laga inkiraahi oo qalbiga laga nacaahi waa adcafu maraatib aliimaani fii baabi takhyiiri almunkar. Markii munkarka doorintiisa la joogo, yacni waxa weeye darajaadka iimaanka uu leeyahay midka ugu taagta daran weeye, qalbigu aad ka nacdo weeyaan. Marka xadiidkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam tawjiihaasuuna siiyey, dadka muslimiintana inay tawjiihaas ku dhaqmaan ayaa la doonayaa weeyaan. Alxadiidu alkhamis wahalaaثuun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayh wali wasalam: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yakdibuh walaa yaxqiruh. Altaqwa haahuna. Wayushiiru ilaa sadrihi ثalaaثa maraat: baxasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamu damuhu wamaaluhu wacirduh. Rawaahu Muslim. Alxadiidu alkhamis wahalaaثuun, xadiidkii 35aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abuu Hurayre ayaa laga wariyey, Allaha ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi isagoo dadka muslimiintaa la hadlaya: muslimiintiyey, laa taxaasaduu, ha isxastina, walaa tanaajashuu, ha isfallisina, walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina, Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan iibinin, calaa bayci bacdin, walaalkii beeciisi dushiisa yuusan ka dulgadanin. Wa kuunuu ahaada cibaad allahi, yaa cibaad allah, alla addoommadiisaow, muslimiintii baa loo jeedaa, ikhwaanan kuwa walaalaa noqda. Walaalaa ilaahay idinka dhigay, iimaanku idinku walaaleeyey, walaalo ku noqdo. Maxaa yeelay almuslimu qofka muslimka ihi akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo walaalkiisa muslimkaa, ma dulmiyo, dulmi kuma sameeyo. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo asagoo nusro iyo gargaar u baahan yacni khudlaan kuma sameeyo. Walaa yakdibuhu, mana beeniyo oo hadalkiisa kuma beeniyo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma liido walaalkiisa muslimka ahi, ma uu xaqiro. Markaasuu yidhi attaqwa, alla kacabsigu, haahunaa, halkan buu ahaaday. Wayshiiru, markaasu wuxuu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga odhanay oo Abu Hurayre ah, markuu attaqwa haahunaa yidhi iyo wuxuu gacantiisa ku ishaaray ilaa sadrihi, xabadkiisa buu ku ishaaray alaaa maraat, saddex jeer oo yidhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa uu yidhi, saddex jeer saa ugu ishaaray wey. Markaasuu nabigu yidhi bixasbi imri'in, qof mid waxa ku filani, min ashari, shar ugu filani, shar xaggeed uga filani waxa weeye oo sharoo dhanba qofkaasi ugu filan, an yaxqira, inuu liido, uu xaqiro akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka ah inuu xaqiro oo liido ayaa shar ugu filan qofka maaragtay insaanka ugu filan weeye. Maxaa yeeluusan u xaqiraynin? Kullu lmuslimi, muslim kasta kulligii, xaraamun, xaraam weeye, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa waxaa kaga xaraama damuhu, dhiiggiisa, inuu dhiiggiisa daadiyo waa ka xaaraam. Wa maaluhu, xoolihiisa inuu qaato oo dulmi ku qaata waa ka xaaraam. Wa cirduhu, sharaftiisa inuu dhaawacana waa ka xaaraam weeyaan. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa fii saxiixihi ku soo saaray weeyaan. Xadiidkaas sida Imaamu Muslim oo u soo saaray, aimo kalena way la soo saareen, sida Imaam Axmed iyo Ibnu Maajah iyo Bayhaqi iyo aimo kale ayaguna way soo saareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrimo aada u xunxun oo bani aadamka ka dhaco oo aan sifaat fiican ahayn, tilmaamo xunxun ah ayuu naga reebay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu u hormariyey xasadka. Laa taxaasaduu buu yidhi, war ha isxastina. Xasad maxaa la yidhahdaa? Xasadka waxaa la yidhahdaa waa tamanii zawaala nicmata alghayri aw karaahata maa ancama allahu bihi calayhi wain lam yatamana zawaala. Waxaa weeye inaad jeclaato oo tamaniso walaalkaa oo muslima nicmada Ilaahay siiyey inay ka zuusho, ka tirtirmato, nicmada inay ka zuusho inaad jeclaato, ama yaadanba inay zuusho jeclaanine inaad nacdo qofka khayrka Ilaahay siiyey. Muxuu Ilaahay khayrka u siiyey aad qofkaasi kula dagaalanto, karahsato ood nacdo, waa taas weeyaan. Xasadka kaasaa la yidhaahdaa, xasadka sidaasaa la yidhaahdaa. Shayga qofka lagu xastana waa maxay? Maalan qofkan Ilaahay xooloo siiyey, haninimuu Ilaahay siiyey, Allah baa khasnadiisa ka siiyey, inaad ku xasidid xoolihiisa Ilaahu ka baabi'i inaad tidhaahdo waa xasadnimo wey. Ama seebow xoolo u helay aad kula dagaalanto, karaahiyeysato, waa xasadnimo, waa lama ogolo. Cilmi baa Ilaahay siiyey, cilmigaa Ilaahay siiyey inaad ku xasadoo tidhaahdo Allah ya cilmiga ka tirtiro, haddaad tamaniso waa xasad wey, lama ogola. Inaad cilmigaa Ilaahay siiye ku nacdana ayana waa xasadnimo, lama ogola. Jaah iyo madaxtinimaa Ilaahay siiyey, inaad madaxtinimadaasi aad ku xasiddo inay ka zuusho ayana waa xasadnimadii bay ka mid tahay weeyaan. Wax kasta kulligeed baa la mida. Awlaad baa Ilaahay siiyey, waxa weeye quwo iyo awood baa Ilaahay siiyey, wixii o dhan baad kula nacaysaa. Yacni nicmo kasta oo Ilaahay qofka muslimkaa uu siiyo walaalkaaya inaad jeclaato inay ka zuusho ama aad kula collaytanto ku nacdaahi, taasaa xasadnimada la yidhaahdaa weeyaan. Marka laa taxaasaduu, ha isxastina, maxaa yeelay xasadku ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu annaaru alxatab. Sida ay dabku markii dab qoryo lagu rido, dab markaad aad xaabshaan iyo qoryo iyo aad ku rido sooma cunto, dabku sooma cuno, saasoo kaleba xasanaadkaada uu cunayaa. Xasadnimada walaalka aa xasado wuxuu baabi'inayaa Wanaaggii adiga aad samaysan lahayd, xasanaadkaadii ayuu tirtirayaa weeyaan. Wuxuu nabiga ku xijiyey walaa tanaajashu. Tanaajishka waxaa la yidhahdaa waa isfalliska wey, yacni isfallisidda. Fallisid waa naqaanaa, alaab baa la naadinaya, dad baa waa la yaqaan, dad suuqleedu way garanayaan. Qof baa alaab inuu gadan rabaa, alaabtii baa la naadinaya. Markaasuu le intaasuu qof taagan yahay. Markii qofkii gadan lahaa kuwa aan waxba gadanaynin oo ninkan inuu wax iibsado rabaahi nacab oo aan oggolayn ayaa waxay rabaan inay sicirka ku qaaliyeeyaan alaabtaasoonan u gadanin. Ama ninka alaabta iska leh oo baayica ah ayay nafci u rabaan inay wax ka helaan darteed, wax laakiin ayagu gadan maayaan. Nin baa marka beec gaaray, wuxuu yidhi shaygan waxaan ka bixinaa 100-kaa shilin ayaan aniga dhiibayaa buu yidhi, halkaasuu gaaray. Mid kale aan waxba gadanaynba wuxuu leeyahay may anaa 1000 bixinaayo, 1000 baa dhiibaya. Kii xoolaha u baahnaa marka oo 100-kii inuu bixiyo rabay meeqaa looga dhigay? 1000 baa la gaarsiiyey. Markaasuu yacni wixiina u baahan yahay, markaasuu leey maya 1000-kii anaa 100 ku daray, 1100 baan bixiyey. Maya kii kale wuxuu leeyahay 2000 baan ka dhigay, waa kusii qaaliyeynaya. Noocaasoo kale ilaa marka dambe meesha ugu dambayso ninkii lagu maarata lagu baayaco ayay arrintaasoo kale tanaajushaa la yidhahda. Wax adiga inaad gadato aadan rabin inaad maaragtay walaalkaagii gadan lahaa aad ka hor istaagto ood xoolaha ku qaaliyeyso, taasaa waxaa la yidhahdaa attanaajush ayaa la yidhahdaa. Ayadana waa nala ka reebay. Sifada saddexaad oo xun oo nabigu naga reebay waxa weeye walaa tabaaqadu, ha isku caroonina. Macnaha waxa weeye asbaabtii carada keeni lahayd inaad isku carootaan haddaa muslimiin tihiin ka fogaada, ha la imaaninina. Walaalkaa marka waxay idin dhex maraan durbadiiba waxa waaye wixii idin dhex maray xalli dhammaystir, carayaysan gaarin. Maxaa yeele qalbiga walaalkaaya inaa ilaaliso muslimkaa adaa lagaa rabaa, waa inaa adiga ilaalisaa qalbigiisa aada dhowrto weeyaan. Tabaaqudka marka lama ogola inaan isku caroonno, qaarkeen qaarka kale u caroodo, ayana sifadaasi waa sifo xuna nala ka reebay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaa tadaabaruu. Sifada afraad, tadaaburkana wuxuu ka dhashaa ra'yiga laisku khilaafo ayaa la isku khilaafaa. Ra'yi buu qof keenayaa, markaasuu ra'yigii ku khilaafi. Asalkana waxa u ah tabaaqudkaas wey. Markii ra'yiga laisku khilaafo waa la isku caroon. Labada qofood markay isku caroodaanna waa isku dhabar jeedinaya. Tadaaburka waxaa weeye ninkaan kale inuu eega ma rabo, markuu xagga arko xagga uga sii jeesanaya, dhabarku xijinaya. Taasoo kalena walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina oo laba midna xagga u socdo midna xagga u socdo ha noqonina. Maxaa yeele muslimiintu inay hal waddo wada maraan baa la rabaaye, laba waddo kala jeeda inay maraan lama ogolo weeya. Marka iyadana tadaaburkaas waa sifada afraadoo nala ka reebay weeya. Sifada shanaad waxa weeye walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Waxaad og tahay walaalkaa oo muslimkaa baa shay dukaan ka baayacay. Marka shaygii uu gadanayay markii inuu gato uu rabo ayuu wuxuu leeyay war meeqow kii dukaan iska lahaa uu yidhi meeqow kuu gaaray, intaasuu gaaray, anaa intaa dhiibayo, aniga isii shaygan aan ka qaato. Yacni waxbuu gadanayaa, laakiin ma aha falliska waa ka duwan yahay. Ka falliska rabay oo maaragtay tanaajush ka rabay waxba ma gadanayn kan, laakiin beecii ou ninkan kula heshiiyey oo ku qaadan lahaa ayuu alaabtaana u baahan yahay. Markaasuu inta lacag kala dul saaro oo isagu kala wareegaya. Waa taa wey, walaa yabic yuusan gedin bacdukum qaarkiin calaa bayci bacdin, qaar kale beecood yaysan gelin. Mar haddii go'aan la gaaro oo ninkan gorgoradii ay u dhammaato, anaa intaa kaa siinaya ha dhihin. Taasoo kale maaragtay lama ogolo weeyaan iyadana. Intaa markuu sifooyinka xunxun nabiga naga reebay, wa kunuu ahaada haddaad tihiin cibaad allahi, yaa cibaad allah, jumlada jumla muctarida la yidhaahdaa oo maaragtay meesha soo dhex gashay. Yaa cibaadallaahi adoo yidhoo kale la mid tahay. Wa kunuu ahaada cibaadallaahi yaa cibaad allah, ilaahay addoommadiisiiyow ikhwaanan walaalo noqda, dad walaalaa noqda weeyaan. Waxaana laka rabaa inaan walaalo noqonno, maxaa yeele ilaahay baa na walaaleeyey. Inama almu'minuuna ikhwatuna, ilaahay leeyahay mu'miniinta ayagaa walaalo ah. Marka wakunuu cibaad allahi ikhwaana, walaalo noqda, iswalaashada, saasaana laka rabaa. Almuslimu qofka muslimkaahi akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Waa walaalka qof hadduu muslim yahay, maxaa yeelay macbuudka aad rumaysantuu kula rumaysan yahay, rasuulka aad rumaysantuu kula rumaysan yahay, kitaabka qur-aanku kula rumaysan yahay, sunnadii nebigu kula rumaysan yahay, qibla waaxidaad u wada jeedaan, Masaajid baad ku wada tukanaysaa, muslimiin baa isla tihiin. Marka sidaa darteed waxa weeye waa walaalkaa qofka muslimka ah. Ogow marka walaalkaa inuu yahay. Hadduu walaalkaa yahay marka maxaa laga rabaa? Laa yadlimuhu, qofka walaalka muslimkaa maadaama labadoodii walaala yihiin, laa yadlimuhu ma dulmiyo. Macnaha waxa weeye yacni walaalkaa ha dulminin. Laa yadlimuhuda macnaheedu waa khabar waaye oo bimacna alamri ah, soo ma jeedi? Waxa weeye laa yadlimuhu nafyigan ma dulmiyo baa layidhi, ma dulmiyo macnaha nafyigaa wuxuu yahay bimacna nahyi ah weeyaan, bimacnaa ha dulminina, walaalkaa ha dulmin, saasoo kale amar waa laga reebaya weeyaan. Dulmi maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye waa yacni naqsu xaqi akhiika baa la yidhahdaa, walaalka xaqiisii oo aada nusqaamiso, ama alcudwaanu calayhi, ama aad ku xadgudubto, ama aad jaxdu maalihi, maalkiisii iyo ama maalahu waxuu leeyahay o dhan aada inkirto, wuxuu leeyahay aada inkirto, waxaasoo dhanba dulmiguu noqonayaa wey. Dulmiga maalkou galaa, dhiiggou galaa, cirdiga iyo sharaftuu galaa, ashyaa fara badan uu geli karaa. Marka walaalkaa cirdi ahaan ha u dulminin oo sharaftiisa ilaali, xoolihiisa ha dulminin oo xoolihiisa xaqdarra ha ku qaadanin, naftiisa ilaaliyo dhiiggiisii xaqdarra ha ku daadinin, iska ilaali weeyaan. Marka laa yadlimuhu ma dulmiyo, walaa yakhduluhu walaalkiina ma uu hoojiyo weeyaan. Khudlaanka waxaa la yidhaahdaa qof muslima oo walaalkaaya oo cadow ay haystaan yaad u timid ood awoodi karta inaad ka qabato, awoodda aad u leedahay inaad ka zuuliso, cadowgii baad ku fiirsatay adoo uga gargaari karo, cadowgii baa la tegey ama dhib gaarsiiyey ama xoolihiisii maalkiisii wax dhexsaanoo aad wanaag u gashana lama arko, khudlaana la yidhaahdaa, lama ogola. Waa in walaalkaaga muslimkaa cadowga aad uga gargaarta baa la yidhahda. Marka walaa yakhduluhu ma hoojiyo, yacni yuusan hoojinin weeyaan, oo cadowgaas ha uga nusreeyo, ha uga gargaaro ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Laakiin haddii walaalkaa maaragtay waa marka aad u gargaarayso oo cadowga uga gargaarayso, waa markuu madluum yahay oo la dulminayo wey, markii la dulminayo wey. Laakiin hadduu asaga daalim yahay, waxa weeye dee nusradiisa waxa weye inaad dulmigaa ka celiso, tira war ka joog tiraadid, waa taasoo noqonaya. Walaa yakdibuhu, yacni ma beeniyo, hadalka uu yidhahdo kuma beeniyo, ficilkiisa iyo qowlkiisaba kuma beeniyo weeyaan, been uguma sheego. Laa yukhbiruhu bilkadibi, hadal beena uma sheego, ama hadalkuu sheego kuma beeniyo, ficilkii uu sameeyo kuma beeniyo, ama ficil uguma been sheego, intaba way noqon kartaa weeyaan. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma liido, ma uu xaqiro. Taxqiirkana waxaa la yidhaahdaa qofka ood agtaada liido, ma liido. Qof muslima waa qof qiimo la wey, marba haddii ilaahay muslim uu ka dhigay qiimo uu leeyahay, ha xaqirin hana liidin weeyaan. Inuu u arko inuu adiga inaad ka weyn tahay ood ka sarrayso, yacni inaad u aragto inuusan kula sinayn oo kaa liito, waxyaalahaasoo dhan ixtiqaara la yidhahda. Qofka aad liidid sharaftiisa meel oga dhacdo lama ogolo. Maxaa yeeley qof kastaba qof addoon u ah ma jiro, kulligeen addoomaan ilaahay u nahay. Cumar ibn Khataab ma ahayn soomayn hadalkii laga soo xikaayooday, yacni wuxuu yidhi: mata stacbadtum annaasa waqad waladatum ummahaatum axraara. Goormaa dadka addoommo ka dhigateen? Qof walbaba hooyadii waxay dhashay isagoo xora buu dhashay, xor oo nin addoon u ahayn, markaasaa dadka addoonsanaysa. Waa ixtiqaarka ka mid tahay iyo liidmadii bay ka mid tahay. Marka walaalka ha liidin, hana xaqirin weeyaan. Markaasuu nabiga saddex jeer qalbigiisa ishaaroo yidhi: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Marka macnaheedu waxa weeye alla ka cabsigu halkeebuu galaa? Qalbiguu galaa. Alla ka cabsigu taqwada xaggee gashaa? Qalbigay ka timaadaa. Lisaanka iyo jawaarixdana, carabka iyo xubnuhuna qalbigay tabac u yihiin, ay raacsan yihiin. Maxaa yeele qalbigaa madax u ah, qalbigiiba madax u ah. Carabkaaga iyo ficilka oo xubnaha aad ka samaynayso waxay raacsan yihiin qalbigaada bay ka dambeeyaan, qalbigaa madax u ahay, taabic u yihiin weeyaan. Marka attaqwa haahuna, qofka marka ilaahay ka baqayo, nebigu markuu saddexda jeer attaqwa haahuna ku celinayo, alla ka cabsiga ayaa intaasoo xumaan ah ka reebayo. Xasadkiibuu ka reebayaa, fallisidiibuu ka reebayaa, isku carooshihii ka reebayaa, isku dhabarjeedintiibuu ka reebayaa, walaalkaa beeciisi inaad adna beec ku kargadato kaa reebi, dulmigiibuu ka reebayaa, Khudlaankii oo maaragtay aada liidayso qofka aad hoojinayso ka reebayaa, takdiibkiibuu ka reebaya ee beer sheegidii iyo taxqiirkii inta dhanba taqwo hadduu leeyahay way ka haraysaa. Sidaa darteed buu nabigu ugu celceliyoo yidhi attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, wayshiiru ilaa sadrii alaaa maraat. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi xaqiraaddii hadda laga soo hadlo walaa yaxqiruhudii ayuu wataa oo nabigu ka hadlaya. Shar waxaa qofka ugu filan, shar waxaa ugu filan oo kaafiba u ah walaalkaaga muslimka inaad liido. Shar kaleba meel kale ha u raadinin, inaad walaalkaa muslima aada liido oo aad u aragtay inuusan ama kula sinnayn ama maaragtay ama uu kaa hooseeyo aad u aragto, waxa weye shar taasaa kuugu filan, shar adduuniya shar aakharaba taasaa kuugu filan weeyaan. Marka sababtuna waa maxay? Waxa weeyaan qofka muslimkaa maalkiisa iyo kulli waana laka xarimo weeyaan. Wuxuu yidhi bixasbi imri'in min ashari, qofka shar waxaa ugu filan yacni waxa weeye ixtiqaaru akhiihi kaafin fi shari adoo yiroo kale wey. Walaalkii inuu xaqiraa baa shar ugu filan, mid adduuniya mid aakharaba ugu filan wey. Kullu lmuslimi muslim kulligii cala almuslimi muslimka kale dushii xaraamun waxaa xaraam ka ah damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu xoolihiisa, wa cirdahu sharaftiisa ayaa ka xaaraama. Marka yacni waxa weeyaan dhiiggan dadka iska fududaysteen oo maanta la iska daadinaayo, macnodarrada lagu daadinayo, qabiilaa lagu daadiyey, aad ogtiin Soomaalidii qabyaalada lagu daadiyey, reer hebeluu qofku u dhimanaya, asagu reer hebel iskama dhigin, Ilahay baa ka dhaliyey, reer hebel oo u dhimanaya isagoo dembi gelin, waa dulmi wey. Yacni dhiiggaas waa xaaraam wey in la daadiyo. Wuxuu lagu daadinayaa magac oo magac diineed loo sheeganayo baa dhiig muslim lagu daadinaya, isagoo diin sheeganayo leh diin baan u gargaaraya oo dhiig muslim oo dad abriye ah ayuu baabi'inaya. Waxaasoo idil ama xoolahooda dulmi lagu qaadanaya ama cirdigoodii sharaftooda meel looga dhacaya. Oo cirdiga waxaa ka mid ah haweenkoodii baa la kufsanaya, gabdhihiisii, xaasaskiisii, ahalkiisii baa la kufsanaya, waxyaalahaas oo dhan sharaftiisii bay meel looga dhacay noqonaysa. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaalana waa naga reebay, rasuulkana waa naga reebay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan xadiid la mida oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen jira, xadiid Abu Hurayrana oo nabiga ka warinaayo, yacnii intaan wax lamida buu nabigu ku sheegay qaar ka mida: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Xadiidkaas imaam Bukhaari iyo Muslim way soo saareen wey. Xadiid kale Imaam Axmed uu soo saaray, xadiidu Waathilata bni Asqac, isaguna nebigu wuxuu leeyahay kulu lmuslimi cala lmuslimi xaraamun damuhu wa cirduhu wa maaluh. Waa xadiidkeedna qayb ka mid ah waad ogtihiin oo hadda uu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiid kale Imaam Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen, xadiida Zubayr bn Alcawaam radia allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam, nabiga wuxuu leeyahay oo nabiga ka wariyey: dabba ilaykum daau lumami min qablikum alxasadu waalbagdaa. Waxaa idinku soo yacni idiin yimid oo idiin soo socday oo xaggiina u soo socdo muslimiintii ku yimid ummadihii hore cudurradoodii, oo waa maxay? Waa xasadka iyo isku caroonshaha. Albagdaa walxasad yuhuud iyo nasaara aqoon jirtay oo lagu yaqiinay, markaasuu muslimiintiina soo dhexgalay cudurkaasuu yiri. Markaasuu yihi albagdaau hiya alxaaliqa, isku caroonshuhu waa mid waxiirta weeyaan, waa mid waxiirta weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi wa xaaliqatu ddiin laa xaaliqata ashacr, mid tinta xiirta maahee. Baqdaaga qofka muslimkaa walaalaha laisku caroodo waxa weye diinkay xiirtaa ay tirtirtaa. Xiiridda waa daratay, timaha markii la xiiro waa la zuuliyey, eber baa laga dhigay, saasoo kaleo diinkaada u xiirayaa weeyaan isku caroonshaha. Markaasuu nebigu yidhi waaladii nafsii biyadihi laa tu'minuu xataa taxaabuu. Ilaahay baan allihii naftayda ee gacantiisa ku sugneed baan ku dhaartaye, iimaan la idinka heli maayo oo alla rumayn maysaan ilaa aad isjeclaataan muslimiintii. Markaasuu yidhi awalaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum. War ma idin tusaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan, shay idinkaa isku jeclaanaysaan ma idin tusaa? Na tusi way rasuulka ilaahayo. Markaasuu nabigu yidhi afshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina faafiyo, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ta in lays yidhaahda baa la rabaa. Salaamtaas marka qofka muslimka waa xaquu leeyahay, waa xaqulmuslim cala almuslim. Salaamta hore lagugu bilaabo waa iska shay sunno ah wey, markuu ku weydiinayo adiga markaad su-aasha salaamta ku bilaabayso waa sunna wey, laakiin markaa qofka salaamta waajib bay ku noqonaysa inuu jawaabo.
Inuu jawaabo darsigaas hore usoo marnay weeyaan. Inuu jawaabo waajib bay ku noqonaysaa weeyaan. Haddii dadka muslimiinta ah ay wax kala dhex maraan oo wax adduunyaha ay kala dhex maraan, ay isku qabsadaan, ay keento inay maarata kala go'aan, shareecada mudday u dhigtay khilaafkaas, muddaa loo sameeyey oo nabigeennu u sameeyey, waa inaysan 3 maalmood ka badanin. Waa markii wax shay adduunyaa uu yahay wey. Laakiin qofka bidcada aad ku goynayso iyo kufriga iyo shirkiga ku goynayso waa baab kale. Marka laakiin markuu shaygu shay dunyawiya yahay oo laisku qabsado, 3 maalmood ayay shareecada u dhigtay oo nabigeena u sameeyey. Xadiidkii saxiixaynku Abu Ayuub Alansaari ayaana tusinaya oo nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi rasuulku: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa alaain. Qofka muslimkaahi xalaal uma aha walaalkii 3 maalmood ka badan inuu ka maqnaado oo ka hijroodo. Marka fayaltaqiyaani fayasuddu haada wayasuddu haada, oo markay kulmaan kana uu sii jeesto kana sii jeesto, yani taa ma dhacaysa buu yidhi, xalaal uma aha weeye. Markaasuu yidhi: wakhayruhumaa alladii yabda'u bisalaam. Labadooda midka khayrka badan waa midka salaamta bilaabo oo walaalkiisii u caraysnaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ku yidhaahdo, kaasaa midka khayrka badan ah weeyaan. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay xadiidka usuusha waaweyn ka hadasho oo dadka muslimiinta inay ku dhaqmaan laga doonayo weeyaan. Maxaa yeeley wuxuu kulminayaa tawjiihaad aada u qiimo badan. Waxaan oo sifaadkan xuxunka hadday muslimiintu ka tegi lahaayeen, yacni maanta intaan meesha ay maanta joogaan ma joogeen, laakiin sifaadkii oo dhan baa annaga dhexdeenna ku yimid sidoo nebigu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Addoommada Ilaahay in la dhibo, in la ceebeeyo, in cawraadkooda la raarraadiyo nalooma ogola. Waan ognahay xadiidka Imaam Axmed fii musnadihi oo ku wariyo, xadiidu Thawbaan, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tu'duu cibaad Allah, war addoommada Ilaahay ha dhibina, addoommada Ilaahay yaan la dhibin. Walaa tucayiruuhum, hana ceebaynina buu yidhi. Walaa tatlubuu cawraatihim, cawrooyinkooda wixii u qarsoonaa cuyuubtoodina ha baarbaarinoo ha raarraadinina. Faina man talaba cawrata akhiihi almuslimi talaba allahu cawratahu xataa yufdixahu fii beytihi. Maxaa yeelay haddaad qofka muslimka cuyuubtiisa aad raarraadiso, wuxuu yidhi qofka sidaa sameeyo Allah baa isagana cuyuubtiisa baarbaaro ilaa gurigiisa dhexdiisa Ilahay uu ku fadeexeeyo subxana wa tacaala. Marka muslimiintu hadday xadiidkaas ku dhaqmi lahaayeen, wax badan oo badan ayaa noo hagaagi lahaa weya. Alxadiidu alkhamis wahalaaثuun, xadiidkii 35aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayre ayaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: laa taxaasaduuha, isxasdina haddaa muslimiintii tihiin, yaan la isxasdin. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina. Walaa tadaabaruu, ha isku dhabar jeedinina. Walaa yabic bacdukum, qaarkiin yuusan gadin, calaa bayci bacdin, qolo kale beec ay gaartay yuusan maarata ka qaadanin, uusan isagu gadanin. Wakunuu ahaada cibaad allah, yaa cibaad allah, alla addoommadiisiiyo, ikhwaana, walaala noqda. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Walaa yakduluhu, ma hoojiyo. Walaa yakdibuhu, ma been sheego. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro. Attaqwa, alla kacabsigu, haahuna, halkan oo qalbiga ayuu ahaaday. Wayushiiru, nabigu wuxuu ishaaray, ilaa sadrihi, xabadkiisabuu, alaaa maraatin, saddex jeer fartiisa ku fiiqay weeyaan. Bixasabi imri'in, qof yacni kan ku filani, min ashari, shar ugu filani, an yaxqira, inuu liido weeye oo xaqiro, akhaahu lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Kullu lmuslimi, muslim kasta kulligii, cala lmuslimi, muslimka kale dushii, xaraamun, waxaa ka xaraama, damuhu, dhiiggiisa, wa maaluhu, xoolihiisa, wa cirduhu, sharaftiisa ayaa ka xaaraam ah weeyaan. Alxadiidu saadis wahalaaثuun, marwiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam qaala: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi اdunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi ywmi alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi اdunya walaakhira, waman satara muslima satarahu allahu fi اdunya walaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiih, waman salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilma sahla allahu lahu dariiqa ila aljanna, wma jalasa qowm fii beyti min buyuuti illahi yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyathm alraxma waxafathum almalaa'ika Wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Rawaahu Muslim. Alxadiidu asaadis wahalaaثuun, xadiidkii 36aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abuu Hurayre ayaa laga wariyey, Ilaahay ka raadi noqdee, can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah ayuuna isna ka wariyey, qaala inuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man nafasa, qofkii ka faydo, can muslimin, qof muslima ka faydo, kurbatan, kurbo, shay uu maarata la kurboon yahayo murug ku haysaa oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbooyinkooda ka mid ah, qofka ka faydaa, qof muslima mu'min ka faydaa, nafasa allaahu, alla ayaa ka faydo, canhu qofkaasi kurbatan, kurbo oo min kurabi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kurbooyinkoodii wuxuu la kurboon la murugoon lahaa buu Ilaahay ka faydaa oo Allah uu ka qaadaa. Wey isku mid maaha wax adduunku aad walaalkaa aad dhib ka qaaday, dhibaatadii qiyaamo ku qabsan lahayd lagaaga qaada baa ka weyn, waa fadli weyn qofku helo weeyaan. Waman yasara, qofka sahlo, yacni u fududeeyo, calaa mucsirin, qof mucsirahoo aanan xoolo haysano, faqiira, dayn buu ku leeyahay maalan, markaasuu u fududeeyey, yasara allaahu calayhi, alla ayaa u fududaynayo qofkaasina fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba arrimihiisa ayuu Ilaahay u fududeeyaa. Marka mucsirkii, qofkii faqiirka aad u fududaysay, ama dayn ama wax siisma aad siisay Allah ka dhige, aad u sahasho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan adduun iyo aakharaba adna waa kuu yasirayaa weeyaan. Waman satara musliman, qofka muslim asturo oo ceebtiisii asturo, qof muslima ceeb lahaa ceebtiisii baad asturtay, satarahu allaahu, Allah ayaa asturo qofkaasi fi dunya waalaakhira. Yacni satarahu Allah, ay satara Allahu cuyuubahu wey, ceebihiisa ayuu alla asturaa fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba cuyuubtaada lagu asturo. Adduunka ceebahaada cid ogaan mayso, aakharana makhluuqa hortiisa lagugu fadeexayn maayo weya. Wallaahu alla subxaanahu wa tacaala fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa mid ku dhex sugan wey, addoonkiisa inuu u kaalmaynayo kama zuulayo. Maa kaana alcabdu, inta uu addoonku yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii inta u kaalmaynayo. Intaa walaalkaa muslima u kaalmaynayso, Allah ka zuuli maayo inuu kuu kaalmaynayo, Ilahay baa kuu kaalmaynayo. Waman salaka ariiqan, waman salaka, qofkii qaado oo maraa, ariiqan, waddo qofkii maraa, waddadaasoo yaltamisu fiihi, oo ku dalbayo waddadaasi dhexdeeda, cilman, cilmi oo ku dalbayo, sahala allaahu, alla wuxuu u sahlaa, lahu axadkaasi, bihi ariiqa ou maray, suluuga oo waddada ou maray sababteeda wuxuu ugu yasiraa, u sahlaa, ariiqan, waddo oo ila aljannati, jannada oo ku maro. Waddada dariiqu ku mari lahaa ayuu Rabbi u sahlaa oo u fududeeyaa weeyaan. Ilahay baa u yasiraya subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa jalasa qowmun, dad ma fadhiistaan, fii beytin, guri oo min buyuuti illaahi, alla guryihiisa ka mid ah. Buyuutullah waa masaajidii Ilaahay wey. Ma fadhiistaan yatluuna, ayagoo akhrinayo, kitaab allaahi, alla kitaabkiisa ay akhrisanayaan, wayatadaarasuunahu, kitaabkaas ay isku akhrinayaan, qaarkood qaarka kale mudaaraso u akhrinayo, isku darasaynayaan, baynahum, dhexdooda oo isku akhrinayaan weeyaan. Ilaa hadday dhacdo oo dadkaasi beyt min buyuut illaahi ay ku kulmaan, ayagoo kitaabka Ilaahay qaarkood ay akhrinayaan, qaarna isku daraasaynayaan, ay ku kulmaan, nasalad, waxaa degto, calayhim, dushooda, asakiinatu, xasilooni baa kusoo degto, wakhashiyatum, waxaa daboosho, alraxmatu, naxariistii Allah ayaa daboosho, waxafathum, waxaa hareerayso, almalaa'ikatu, malaa'igta Ilaahay baa hareerayso, wadakarahum allaahu, allana wuxuu ku sheegaa oo ku ammaanaa, fii man, dad oo cindahu makhluuq, fii man makhluuq oo cindahu agtiisa ahaada oo malaa'igtiiya ayuu ku ammaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Waman bata'a, qofkii uu reebo, bihi qofkaasi, camaluhu, camalkiisa qofkuu reebo, camalkaaga qofkuu dib dhigo oo camalkiisu la haro, lam yusric, ma dedejiyo, yacni lam yusric nasabuhuna bihi, qofkaasi ma dedejinayo wey. Nasabkii aad ka dhalatay iyo reer hebelo aad ka dhalatay ku dedejin maayaan, oo macnaa kuwa ku hormariyo ma noqonayaan weyaan. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa fii saxiixihi ku soo saaray weeyaan. Xadiidkan Imaamu Muslim siduu u soo saaray, Imaam Axmedna wuu soo saaray, Sunan alarbacana Imaam Axmedna wuu soo saaray, Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah way soo saareen, Ibn Abi Shayba baa soo saaray, Daarimi baa soo saaray, Imaam Albagawi, Ibnu Xibbaanna waa tasxiixiye weeyaan. Marka nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidku wuxuu ka hadlay qaybo badan. Qofka muslimkaa oo kurbada laga qaado waa qeybta koowaad wey. Qof mucsira oo faqiir ahaa oo aad faqiirnimadiisii hadduu dayn aad ku lahaydna aad u fududayso, u yasirto, oo ama aad ka cafiso ama aad maaragtay wuxuu iskaga bixin lahaa aad siiso dayntii, wax lamida, ama isagoo mucsiroo faqiir aad wax siisay, waxaasoo dhanba way soo gelayaane, ayana waa darajada labaad weeyaan. Qofka muslimka ahoo ceebihiisa la asturo waa midda saddexaad weeyaan. Qofka mu'minka muslimka ah kaalmaynta loo kaalmeeyo ayana waa qeybta afraad oo xadiidka uu ka hadlayo weeye. Qeybta shanaad waxa weeye qofka taalibulcilmiga oo waddo maray cilmi doonayo, waddadu ama ha dheeraato ama ha dhowaato, waddabuu maray cilmi buu raadsanaya, masaajidkiibuu soo aaday, cilmibuu dalbaya, maarata madrasadiibuu tegey, meel bilaad kaluu cilmi u doontay, yacni qofkaasna waa midda shanaad oo maarata xadiidku ka warramay. Qolada afraad oo xadiidku ka warramay waxa weeye dad inta masaajid dhex fadhiistay, beyt min buyuut illaahi dhexdeeda inta fadhiisteen, diintii isku daraasaynayo, kitaabkii Qur'aanka iyo sunnadii nebiga iyo isbarayo, culuumta islaamiga ee diinka isbarayo, iyaguna darajada Ilahay agta ay ku leeyihiin. Afar arrimood, yacni waxaa loo sheegay afar arrimood ay qoladaas leeyihiin. Wuxuu xadiidku noo sheegay inay xasilooni ku soo degayso, in raxmad alle ay ku soo degayso, Ilaahay u naxariisanayo, malaa'igtana inay jacayl ay jecel yihiin ee hareereynayso meeshaas xilaqulcilmiga inay hareereynayso. Intaa waxaa dheer Allahoo malaa'igtiisii la joogtay yidhaahdo addoommadeydii bal fiiriya, ugu faano ku ammaana halkaas malaa'igtii lagu ammaano. Kan maaragtay qeybta lixaad ee qeybta dambe oo xadiidku ka warramayo waxaa weeye qofka camalkiisu ou reebo reer hebelow ka dhashay ma hormarinayso. Qofka camalkiisa inuu ku tashado unbaa la bas, adiga camalkaagaasa Rabbi kugula xisaabtami weeye. Nabigu wuxuu ku bilaabay man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Qofka muslimka, yani waxaa la yidhaha arrintani waxaa la yidhaha aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay noqotaa camalkii aad samaysay oo kale ayaa lagugu abaalmarina. Muxuu sameeyey qofkani? Qof muslimoo kurbaysanoo maanta dhib haysto, meel dhibka noocuu doonaa noqdo, ayuu dhibkii ka qaaday. Markaa dhibkaa ka qaadaa adigana Alla kugu abaalmarinaya wixii aad samaysay oo kale inuu adiga dhibka kaa qaado, adduun iyo aakharaba aan dhib lagu tusin. Waa nicmo weeyaan. Waxay la mid tahay xadiidkii ahaa inamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugnaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u naxariistaa addoommadiisa kuwa naxariisto, khalqigu u naxariisto ayuu Rabbi u naxariistaa weeyaan. Kurbada marka waxaa la yidhahdaa waa shiddo weyn oo qofka qabsato oo qofka saaxiibkiisii yacni ku rido inuu maaragtay kurboodo oo dhibtoodo, waxa ku rida ayaa kurba la yidhaahdaa. Tanfiiskana waa ka fududaynta kurbada laga fududeeyaa loo jeeda. Qaybta labaad waxa uu qofka mucsirka ahaa waa qofka faqiirka ah oo maaragtay yacni loo sahlo, ayadana min jinsi aljazaau min jinsi alcamal wey. Ilaahay baa adigan kuu yasiraya. Taysiirulmucsirka fi dunya wuxuu noqonayaa maalan qofaa dayn ku leedahay inaadan xoog saarin. Maxaa yeele qofka markii qof dayn uu ku leeyahay haddii aad tira ilaa wa ilaa xoolahaygiisii dusha aad dul istaagto isagoon awoodi karin, waxa weeye dhib keliya wey, waa aaday u dhib badan tahay. Nabigeenna waa tuu ka magangeli jiray, wa acuudu bika min halabati dayni wa qahri rijaal uu dhihi jiray. Ilaahay waxaan kaa magangelaya halabat dayn, in dayn uu inta iga qaalib noqdo ay dadku markaa qahar rijaal, qahru rijaal la yidhahdo. Markii qofkii daynta kugu lahaa maalin walba iridda kuu taagan yahay oo maalinba faraqa kugu dhegan yahay, wax culus waay. Marka qofku wuxuu noqon karaa inaa fa nadiratun ilaa maysara, ila Ilahay ba wuxuu le wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Ko wuxuu noqon karaa inaad bu u cafiso, inaad tira war waagaad xoolo yeelatay isii xoolaha, markaad heshay isii, inaad tiraahdo waa baab.
Inaad u cafiso tiraahdo waxba kuuma haysto, waa kuu cafiyey inaad tiraahdo, waa iyadana way soo gelaysaa taysiirka soo gelaysa fududaynta. Ama inaad siisaba adiga xoolihii oo aad tiraa wardeyntii lagugulaha iskaga bixi, ama wuxuu faqri uga bixi lahaa aad walaalkaa siiso, waxaasoo dhan baa soo wada gelaya weeye. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam tasaamuxa iyo mucsirka iyo dadka aanan maarata deynta laga qabo, qofka yani deynta laga qabaahay inuusan dadka dhibin, isaga oo noo tilmaamayo xadiid Bukhaari Muslim ku sugan, xadiid Abi Hurayra, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ka sheekeeyey nin kaana taajirun yadiinu nnaasa buu yidhi, nin ganacsado ah baa jiri jiray oo dadka wax deymiyo, dadku wax deymin jiray. Markaasuu wuxuu yidhi fa idaa ra'aa mucsiran, mid faqiira hadduu arko oo deynta iska bixin waaye, ayuu wiilasha u shaqaynayay, shaqaalihiisii ayuu wuxuu ku yidhaahdaa tajaawazuu canhu, markaad aragta inuu mucsiriyo deyntii aan siiyey oo bixin la'yahay, u cafiya, faraha ka qaada, lacala allaha an yatajaawaza canhu, ilahay inuu noo dhaafaa la arkaaye u dhaafa buu dhihi jiray, faraha ka qaada weeye, inuu rabbi noo dhaafaa la arkaaye idinkana u dhaafa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi fatajaawaza allaahu canhu, ilahay baa u dhaafa asagana dunuubtiisii. Waa nicmo weyn wey. Marka qofka inuusan yacni xoog aadan saarin ayaa la rabaa weeyaan, inaadan xoog qofka saarin ayaa la rabaa. Bal axaadiista xadiid imaam Muslim oo Abi Qataadana uu nabiga ka warinayo, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam man sarahu an yunjiihi allaahu min kurabi yowma alqiyaama falyunafis can mucsirin aw yadaca canhu. Yacni wuxuu leeyahay qofka uu farax gelinayo in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogeeyo shiddada qiyaamo jirta iyo kurbooyinka qiyaamo, inuu ka badbaadiyo qofka doonayaahi, falyunafis can mucsirin aw yadac canhu, qof mucsir oo faqiira dhibaatada haysata ha ka qaado, amase ha ka dejiyo deyntii ha u dhaafo oo faraha ka qaado weeya. Qaybta kale waxa weeye waa man satara muslima satarahu allahu fi dunya waalaakhira, in dadka muslimiinta isku ceeb asturaan yaa la rabaa. Xadiidkii haddaay aan ka soo hadlaynay baa ka mid ah, haddaa cuyuubta dadka baarbaarto adaa Ilaahay cuyuubtaada adna baarbaaraya, ha raadinin. Marka waxaa la rabaa qofka muslimka inaad asturto, hadda Ilaahay baa ku asturayo. Man satara mu'minan fi dunya calaa cawratin satarahu allahu caza wajalla yowma alqiyaama. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalam, xadiidkaas Imaam Axmed ayaa warinao xadiidu Cuqbat bni Caamir, qofka qof mu'mina ceebtiisa cawradii oo ka arkay ku qariya u qariyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ba asagana u asturaya weeyaan. Marka arrimahaasoo idil sheekh waxa weeye waa wax annaga nala ka rabo, sifaat fiicanoo inaan ku dhaqanno nala ka doonayo weeyaan. Qaybta kale waxaa weeye wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, walaalkaa inta aad u kaalmaynayso muslimka ahi adna ogow Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu kaalmaynayo. Xadiidka Imaamu Tabaraani fi lawsat oo ku warinaya xadiidu Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, wuxuu rasuulku yidhi afdalu alacmaali, camalkan u khayr badan waa maxay? Waa idkhaalu suruuri cala almu'mini, qofka mu'minka oo qalbigiisa aad farax geliso camal la sameeyo kaasaa ugu fadli badan weeya. Kasawta cawrata, cawradiisii baad asturaysa ood yani dhar baad waa u labisaysaa weeyaan, yacni maaragta aw ashbacta jawcatah, ama gaajadiisii ow gaajaysnaabaad dharjin oo walaalkaaga muslimkaa dharjinaysa, aw qadayta lahu xaaja, amase xaaje ou lahaa dan ou lahaabaad u dhammaystiraysaa aad u gudaysaa. Xadiidkaas shawaahid badan buu leeyahay oo maaragtay uu ku xoogoobayo sida Ibn Abidunya oo kale uu warinayo. Marka sidaa darteed saxaabadeenna ridwaanullaahi calayhim iyo salafkeennii dhaqan fiican ayay ku dhaqmi jireen. Cumar ibn Khataab sida alimaam Abu Nucaym kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa uu ku soo guurinayo, wuxuu leeyahay Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu wuxuu ahaan jiray markuu amiiruulmu'miniinka ahaa isagoo madaxa ayuu wuxuu samayn jiray haweenka garoobada iyo haweenka cajaa'iska ee duqowda ee waayeelada aan waxba haysanin, iyo habeenkii inta dhunto habeenka mugdiga buu biyaha u dhaamin jiray. Biyaha intuu soo dhaamiyo guriga biyo ugu geyn jiray. Markaasuu wixii wasakha qoftii aan wax shaqaala haysanin guriga wasakhda ku taallay uu ka xaaqi jiray, waxaasuu samayn jiray buu leeyahay. Marka Talxat ibnu Cubaydillaahi ayaa wuxuu arkay habeen habeenada ka mid ihi Cumaroo guri habar waayeela ka soo baxayo Ayuu arkay. Markaasuu waagi markuu baryay maalinnimadii ayuu Talxa habartii u tegey, islaantiibuu maalinimo raadiyey. Markaasuu yidhi, ninkan oo xalay gurigaada ka soo baxayey wuu yaqaana inuu Cumar yahay, waa ogyahay. Muxuu ahaa buu yidhi, duqdan waa islaantan waa islaan cajuuso indhala, waana indhala anah, waana waayeel wey, qof dhaqaaqi kartana ma aha. Markaasuu yidhi, Cumar gurigaada, ninka gurigaada ka soo baxayey ma uusan dhihin Cumar, muxuu ahaa buu yidhi, muxuu kuu qabanayay? Markaasay yani hadal aada u qiimo badan ku jawaabtay oo ku tiri haweentii, waxay tidhi, haada lahu mundu kada wa kada yatacaahadunii waya'tiinii bima yuslixunii wayukhriju cani alada. Ninkan muddo dheerba ilaa muddadaas markasta intuu ii yimaado ayuu waxaa dantayda ii qaban jiray oo ii samayn jiray, wixii wasakahoo gurigayga yaalana uu iga xaaqi jiray. Asagoo amiiruulmuminiina waa madaxweynaha muslimiinta ahaa weeyaan. Markaasuu cidaha guryaha intuu u xaaqa masaakiinta ayuu biyaha u soo dhuri jiray. Marka waxaa la rabaa dadka mu'miniinta sidaas bay ahaayeen, yani dhaqankaasay lahaayeen. Qodobka kaleo xadiidku ka warramay waxa weye talabulcilmiga. Qofka markuu alab cilmi dalbayo, waddadaa yartaa gurigaada xataa ilaah dhowr tallaabo masaajidka u jiro, intaa yarta aad soo tallaabsato, tallaabo kastoo aad soo qaadda ajar baad ku leedahay. Ilaahay wuxuu kuugu fududaynayaa cilmigaas aad baratay sababteeda, yacni waddo ood jannada Ilaahay ku gaarta buu Rabbi kuugu fududaynaya subxaana wa tacaala. Waman salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilma, yani sahla Allahu lahu ariiqan ila aljanna. Waddo uu jannada ku gaaro ayuu Ilaahay ugu sahlaa. Marka waxaa la rabaa majaalista cilmiga dadka waa ka yaacnaa. Majaaliska cilmiga waxaa la rabaa ajar badana laga helaa. Haddaad ugu yaraato masjidka aad dhex fadhido, hal xadiid haddaa faa'iidaysato wax weyn wey, aayad qur'aan haddaa faa'iidaysato wax weyn wey. Inuu majaaliska cilmiga aan laga fogaanin ayaa la rabaa. Imaatankaadaas aad cilmiga dalbayso, halka xadiid aad qaadanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu darajo ayuu kugu siinayaa oo aad maaragtay Ilaahay agtiisa aad ka heli maalinta qiyaamaha weeye. Kitaabka aad darsayso, yacni maxaa la yidhahdaa, xadiidka aad dhegaysanayso, qur'aanka aad akhrisanayso, wax kasto diinka aad barato, waxa weeyaan berri bay ku anfacayaan. Qiyaamahana, maalinta qiyaamaha ayay waddadii nuurka siraadkaad ku maraysaa weyan, waad ku gudbi weeyaan. Qodobka kale waxa weeyaan, wamaa jalasa qowmun fii beytin min buyuut illahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nasalat calayhim asakiina wahashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Xadiidkaas afartaa arrimood ayuu ka hadlay oo kulmiyey: in sakiina ay ku soo degayso, xasilooni, khashyaanu raxma, naxariista Alle inay daboolayso, maxaa yeele ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin, dadka ahluxsaanka Ilahay naxariistiisa waa u dhowdahay weeyaan. Malaa'igta Ilaahay inay hareereynayso majaalista cilmiga oo xilaqul cilmiga malaa'igta Ilahay way timaadaa, siduu rasuulku noo sheegay, axaadiis badan noogu sheego weeyaan. Intaa waxaa ziyaado ah, Allah subxaana wa tacaala baa malaa'igtiisa kugu ammaano, agtooda kugu ammaanayo weeyaan. Waxaana tusayo xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa, xadiid Abi Hurayra, Bukhaari Muslim ba ay soo saareen. Abu Hurayrana uu nabiga ka wariyey, qaala rasuul lah sal alay wasalam, waana xadiid xadiisulqudsi la yidhaahdo weeyaan. Yaquulu Allahu caza wajal, Allah wuxuu leeyahay, ana cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga wuxuu ii maleeyey un baan ahay, malaha ii malaysid ayaan waxaa iga malaysato unbaad iga heli weeyaan. Wa ana macahu xiina yadkurunii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Waxa weeyaan, haddii uu qofkaasi yacni aniga ou ixuso, naftiisa uu aniga iga xusaay, anigana nafteedaan ka xusaa. Anaa maarata Ilahay xuskiisa markaa dikrigiisa iyo tasbiixdiisa iyo taxmiidkiisa aada wado, anna waan xusayaa buu yihi rasuulka calayhi isalaatu wasalaam. Haddii laakiin dad dhexdeeda ugu xusana, fii mala'in, makhluuq dhexdiisa oo Ilaahay ku ammaano, Ilahay dikrigiisa oo ku akhriyo, mala iyo dad badan oo ka khayr badan ay oo malaa'igtii ah ayuu agtooda ku xusaa weeyaan. Qaybta ugu dambaysa xadiidka waxa weeye, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisa uu reebo, nasabkiisu ma hormariyo. Haddii camalkaagu ku reebay adiga oo aad Ilaahay ku xirnayn oo fujuur aad samaynayso, maalinta aakharo hadda camalkaas oo lagaa abaalmariyey abaalkeedii unbaad heli soo maha. Waxaa lagu abaalmarinayaa cuquubo Ilaahay, naartiisaa lagu abaalmarin. Lama odhanay waa reer hebel, janno kuma geynayso, qabiil hebelow ka dhashay, fulaan, qayb fulaan wey, yacni Dadka nebiga ugu dhowaa calayhi salaatu wasalaam oo aqrabida nebiga ahaa yaa ka sharaf badnaa? Hadduu mu'min noqdo yaa ka sharaf badnaan lahaa? Ninna ashraafaa la waa dadka qiimaha leh weeyaan. Haddana dadkaas qiimaha leh markii ay ka weecdeen ariiqii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo camalkooda oo xumaaday, nasabkoodii oo Nebi Maxamed ay ku abtirsi ahaayeen waxba uma uusan tarin, waxay u tareen lama arko, naaruu galay sida Abulahab oo kale. Soo nabiga adeerkiis ma ahayn? Nin shaacira buu shiikhu soo guurinaya, Ibn Rajab Alxambali raxmatullah calayhi, kitaabkiisana noogu soo guurinaya. Wuxuu leeyahay, yani laba beyd buu soo guurinaya, wuxuu leeyahay: lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi falaa tatruk ataqwa itikaalan cala alnasab, laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca ashirku shaqiya Abaa Lahbin. Yani wuxuu leeyahay xayaatadaadan ku dhaartaye, ma alinsaanu ila bidiinihi, qofka insaanka wuxuu insaan ku yahay, alinsaanu yakuunu insaanan bidiinihi, diinkiisa unbuu insaan ku yahay weeyaan. Mar hadduu sidaa tahay, falaa tatruk ataqwa, alla ka cabsiga ha ka tegin, itikaalan cala nasab, adoo reer hebel aan ahay dhahayo, reer hebel iyo qabiile fulaan baan ahay adoo odhanayo, ha ka tegin taqwada Ilaahay, alla taqwadiisa nasabka ayuu ku dhaafinin weeyaan. Markaasuu yidhi, yani laqad rafaca alislaamu, islaamkii wuxuu kor yeelay oo kor u qaaday Salmaana Farisin. Salmaan Al-Faarisi wuxuu u dhashay nimanka Farisiyiinta Eeraaniyiinta la yihahdo ka dhashay. Waxay caabudi jireen dabka ayay caabudi jireen, majuus bay ahaayeen, dabkay caabudi jireen. Haddana Salmaan Al-Faarisi waa ka saxaabi weyn oo qiimo lahu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Haddana xaggii nasabka nebiga ku abtirsi ma uusan ahayn Salmaan, darajo weynuun Ilahay agtiisa ka gaaray. Waqad wadaca shirku shaqiya Abaa Lahbin, Abaalahabkii hoogay oo nabiga adeerkii ahaa, camu rasuuli llahi sal alay wasalam, nabiga adeerkiisuu ahaa, waxa weeye shirkigiibaa hoos u dhigoo liiday. Waad arkaysaa maalin walbaba qur-aankan ku akhrina, tabbat yadaa Abi Lahab baan ku haynaa, watabba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, yacni aan akhrinaa ilaa qiyaami saacana waa la akhrini, arrintaasaa lagu wadaa, kaasna hoosa u dhigay wey. Marka waxa lagu badbaado waa taqwada Ilaahay subxaana wa tacala, iyo alla kacabsiga unbaa lagu badbaadaa weya. Alxadiidu asaadis wahalaaثuun, xadiidkii 36aad, can marwiyin can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayra laga wariyey, can rasuuli lah sal alay waslam, rasuulka allowna ka wariyey, qaala inuu yihi rasuulka: man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbata min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka man nafasa, qofkii ka fududeeyo oo ka faydaa, can mu'minin, qof mu'mina, kurbatan, kurbo oo min kurabi dunya, adduunka kurbooyinkiisa ka mida, shidooyinka adduunka ka midihi, nafasa allahu canhu, Allah baa u fududeeyo oo ka faydo, kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, shidooyin shidada qiyaamo jirtaay ayuu Rabbi ka qaadaa wey. Waman yasara can mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Waman yasara, aljazaau min jinsi alcamala la yidhahda. Waman yasara calaa mucsirin, qof faqiira qofkii u fududeeyo oo aanan ku dhibin daynta uu ka qaba aanan ku dhibin, yasara allahu calayhi, Ilaahay baa u sahlo, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba Ilahay baa u sahlo weya, Ilahay baa u fududaynaya arrintiisa wey. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira, qofka muslim cuyuubtiisa asturo, isna Ilaahay adduunya aakharaba cuyuubtiisa ayuu maalinta aakhira iyo adduun buu asturaa wey. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Allah wuxuu ku sugan yahay addoonkiisa inuu u kaalmaynayo, maa kaana alcabdu, addoonku inta uu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii kaalmihiisa intuu ku sugan yahay. Intaa walaalka u kaalmaynayso, Ilahay baa ku kaalmaynaya subxana wa tacala. Waman salaka ariiqan, qofka wada maro, yaltamisu fiihi cilma, cilmina dalbayo. Waad ogtihiin saxaabada ridwaan ullahi calayhim, salafkeenna ridwaan ullahi calayhim, min baled ilaa baled, min qaara ilaa qaara buu hal xadiid keliya u raadin jiray, xadiid waaxid ayuu u doonan jiray, cilmiga uu raadin jiray wey. A'imadeenni waaweyneed waa ogtiin intay maraaxil marayeen, mid walba uu magaalo tegayay. Hadduu uu reer Xijaaz ahaa, wuxuu tegayaa Ciraaq, wuxuu tegayaa Shaam, wuxuu tegayaa Yeman, wuxuu tegayaa, maxaa la yidhahdaa, Xijaaz usoo noqonaya, meel walba wareegaya, Masar uu aadaya, cilmiguu ka raadinaya. Marka cilmigaas oo culuum shariica baa loo jeedaa, qofka dalbaahi sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna. Maxaa yeele cilmiga oo bartaybaa waddadii u caddaynayo. Waddada markuu u caddeeyo waxa xalaashii xaaraamtuu kala arki, wuxuu Ilahay raadi ka yahay, wuxuusan ka ahayn buu arki, Ilahay waddadiisii jannada ugu sahlaa weeya. Wamaa jalasa qowmun, dad ma fadhiistaan, fii beytin min buyuuti illaah, guri guryaha Ilaahay ka mida ma fadhiistaan, yatluuna, ayagoo akhrinaya, kitaab Allah, alla kitaabkiisa akhrinayo.
Waytadaarasuunahu baynahum, ay isku daraasaynayeen, isku akhrinayeen dhexdooda. Ilaa hadday sidaa dhacdo, nasalat calayhim sakiina, xasilooni ayaa ku soo degto, waqashiyathum araxma, naxariista Allah daboosho, waxafathum almalaa'ika, malaa'igta Allah hareerayso, wadakarahum allahu, Allah wuxuu ku ammaanaa. Dikriga halkaa bimacna almadxi baa loo jeeda, waa ammaan wey. Allah wuxuu ku ammaanaa fii man cindahu, malaa'igta agtiisa ahayd buu ku ammaanaa Allah subxana wa tacaala. Waman bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisa uu dib dhigo oo la haro, naar ou gaarsiiyo iyo cadaab Ilaahay ou gaarsiiyaa, lam yusric bihi nasabu, nasabkiisa lama degdego oo ma dedejiyo. Mid maaragtay janno gaarsiinaya ma noqona. Reer hebelow ka dhashay, jannadii Ilaahay ridiisa ku gaarsiin maayo. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wa ali saxbi waslm.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.